KNN.
Dhowr maalin kadib qoyskii laga xaday wiil yar oo saacado dhalnaa ayaa maanta gelinkii dambe wiilkoodii dib u helay maalmo la raadinayay kadib. War hoose oo ay heshay shabakadda warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Soomaaliya howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Hiliwaa ee gobolka Banaadir ay ka soo heleen wiilkan yar. Dad badan oo lagu tuhmayo in arrinkan ay ku lug leeyihiin ayay sidoo kale ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo qabtaan. Maxamuud Sheekh Axmed oo ah awoowaha wiilka yar ee la xaday oo goordhow la hadlay KNN ayaa inoo sharaxay sida ay suuragal ku noqotay arrinkan, cidda ka gacan siisay iyo muddada ay ku qaadatay, isaga oona mudnaanta koowaad ee mahadnaqa siiyey idaacadda Kulmiye oo noqotay warbaahintii ugu horreysay ee baahisa xogta wiilka yar ee la xaday gelinkii dambe ee Jimcihii lasoo dhaafay.
Alxamdulilah, cunuga maalinta Jimcaha la xaday, galab maqribkii sabdaad la xaday oo naga maqnaa habeen sabdaad iyo maalin sabdaad iyo habeen axadaad iyo maalin axadaad. Alxamdulilahi, caawa oo Isniina inaan helno oo gacanteena soo gala Ilaahay noo qadaray. Alxamdulilah, Ilaahay amaadaas iskale. Tuma waxaa iskale warbaahinta Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha, khaasatan idaacadda Kulmiye oo ku warbaahisay barnaamijkaas. Dadka markay dhegeysteen ummadii, waxaan helnay xog. Xogtii aan laamaha amniga la wadaagnay. Walilahi alxamdu, waxaan ku guuleysanay in cunuga caawa aan gacanteena soo galo. CID dina la geeyey, na lagu soo wareejiyey. Hadda saldhiga Hodan dhexdiisii shirjira lagu qabtay macal degmadii, gacanteena la soo geliyey, wax dhibana kama taagna. Alxamdulilah, ilahay maad iskale. Wallaahi dadka markay bulshada Soomaaliyeed waa kulli dadka dareen aa ku jira Soomaalinimo, hooyo iyo aabanimo dareenkoodan way wataan, kii biniaadanimadana waa u dheeriyaa, qof walbana xanuunku uu taabtay. Marka waxaa noogu suurta gashay dad Soomaali ah oo xanuunka aabanimada iyo xanuunka hooyanimada dhibay ayaa naga gacan siiyey inaan mataqaanaa ogaano arrintaas meesha cunug lagu hayo. Walilahi alxamdulilahina waa nagu guuleeyey. Anagana xogtaan ku helnay kadib, anaa xogta la wadaagay, aniga kula hadlaya la wadaagay booliska, kadibna u gudbiyey gudoomiyaha degmada Hiliwaa. Bacdimaa dhacdada Hiliwaa ka dhacday, haddana waxaa degmada Hodan aan mataqaanaa farmisoonka lagu helay in aagaga tarbuunka laga helay xogta. Waa baxnay tuhmad dabadeed, annagoo isla wada jirno maamulkii iyo saldhigii oo labada degmo, kii Hiliwaa iyo kii Hodan, annagoo wada soconnaa meeshii tagnay. Welilahi alxamd, waxaa lasoo helay in cunugii lasoo qabtay, islaantii soo xaday.
Dhanka kale, Saalax Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo qudhiisa caawa la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa tilmaamay hanaanka ilaamaha amnigu ugu guulaysteen iyo dadka loo soo qabqabtay.
Runtii dhacdadan waxay ahayd mid ku cusub dhacdooyinkii ka dhici jiray ee magaalada Muqdisho, oo ku umushay isbitaalka SOS ee degmada Hiliwaa ayaa runtii cunugeedii ay ka xadeen dad iyagoo aan ilaa iyo hadda sababtooda aan la garanayn, balse gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada ammaanka qeybahooda kala gedishan oo kaashanaya ee shacabka ee degmooyinka Hiliwaa iyo Hodan ayaa waxaa markaa u suura gashay inay helaan xog ku saabsan in cunugii yaraa ee la xaday la geeyey deegaan ka mid ah degmada Hodan, islamarkaana laamaha ammaanka ay u suura gashay in ay markaa howlgal sameeyaan, islamarkaana ay kusoo qabtaan dadkii iyagu falkaasi ka dambeeyey iyo cunugii, islamarkaana hadda cunugii hooyadiisa lagu wareejiyey, dadkiina ay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka. Runtii laamaha ammaanka waxa ay markii hore ka bilaabeen degmada Hiliwaa oo ay dhacdadani ka dhacday. Shacabkii iyadoo la kaashanaya ayaa markaa xuraansi la sameeyey, qaabkay wax u dhaceen dabagal markaasi la sameeyeyna lagu ogaaday in markaa qofkaasi uu meeshii ugu dambeeyey uu galay ay ahayd degmada Hodan qayb ka mid ah. Shacabkii degmada Hodan iyo taliskii saldhigga degmada Hodan oo iyadana iskaashi lala sameeyey iyo xuraansi lala sameeyey laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ayaa iyaduna ay ku suurta gashay in markaa la ogaado.
Gelinkii dambe ee Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii la ogaaday wiilkan yar oo saacado dhalnaa in la xaday, iyadoo maamulka cisbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho oo dhacdadan ay ka dhacday ay la hadleen idaacadda Kulmiye, sheegeenna in falkan ay geysteen dad ka ag dhowaa ehelada qoyska wiilkan yar. Waxayna noqotay dhacdo labadii maalin ee lasoo dhaafay dadweynuhu ay aad u hadalhayeen.